Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahan Ilahay dartiisa u jeclahay degan dalka Sweden, waa salaamantihiin. Waxaan hadda u soconaa waxay tahay dalka Sweden oo birita insha Allahu tacaala aan laba muxaadaro ku leenahay. Xilligay bilaabanayso iyo goobta ay ka dhacayso waxaad ka arki kartaan waxay tahay flyerka aan soo geliyey. Aad iyo aad baa umahadsantihi reer Sweden. Insha yaalna idin waan insha Allahu tacaala siina gaarsiiya walaalihiina kale. Aad iyo aad baa umahadsantihiin reer Sweden. Birita ayaa noo tahay. Cumar, waxyaabaha ku xasuusatay dalka Sweden maxaa ka mid ah?
Wallahi Sweden aniga qiso waxaa jirta cajiib aan weligay iloobeynin oo idinka sheekeyn doonaa, ila socda. Baaraka Allahu fiikum.
Noo sheega, waa u baahan.
Waxay tahay 4 sano ka hor maraya Tabuur aaday, waqtiga aan soo noqonay Holland aan soo noqonayay, waxaa jirtay haweeney oo waxay u dhashatay dalkan Jarmalka, Deutschka loo yaqaano. Adiga waxay ahayd haweeney weynay ahayd, islaan weynay ahayd.
Kadib maxaa?
Kadib aniga diinta yani waxay weydiisay anoo u sheegay. Kadib way oynaysay, ani waa yaabay.
Way oonaysay.
Way oynaysay. Kadib waxaan dhihi lahay geedka meesha diyaaradda ay tahay ay weydiisay. Kadib waan waday, waan caawiyey, meesheedaan geeyey, meeshaan fadhiistay. Markaan meesha fiiriyey, ani meeshaan u socday, meeshaan gees ku mid waayo.
Ku mid waa cajiib.
Subxaanallah. Ana waxaa isla waqti haystaa. Kadib ayada waxay u socday Jarmalka, laakiin Amsterdam ay ka bedeshanaysa diyaaraddeed. Kadib waa way fadhiistay, way oynaysay, ani waa yaabay. Kaa dhahday kaale, way ii sheekeynaysay, waxay Anoo meesha geeyey waxay way oynaysay, yani waxyaaba badan ka sheekeynaysay, inuu nin khiyaanay, lacag ka dhacay, lacag laga dafay, boorsada talaaca ka buux way tustay, dahab ii tustay, waxay ii tustay.
Adoo meesha geeyey.
Kadib waxay dhahday nina i guursaday oo asalkiisa Ugandesa, aniga Deutsch ahay, yani Jarmalees ahayd. Ninkaas wuu i khiyaanay, iga dhuuntay, waa la qabtay, maafi uu ahaa. Kadib aniga waxaan dhahay, maxaa u oynaysaa? Ooyinta hadaa lacagta haysatay sheegaysid. Ooyinta maxay dhahday? Ani ninka waa iga dhuuntay, lacagna uga dhacay, lacagta wuu qaatay. Ani waxaan sameeyay hadda nolosha meel aan ka bilaabma. Kadib maamadii waan dejiyey, waxaan dhib malahaan, sabar, caadi waaye, saas waaye. Telefoonkeeda siis iimaa way dhahday, saas saas waaye. Diyaaraddan galnay, waa fadhiisanay. Markaan meesha diyaaradda aan soo galnay, waxay ka codsan ninka diyaaradda ka shaqeeyo inuu booska u bedelo booska aan fadhiya. Waa waxawaaye wuxuu ahaa adiga banaan, wuu banaanaa. Kadib meesha inay fadhiisatay. Kadib maamada waxay dhahday, aniga adiga waxaan ku arkaa inaad tahay qof fiican. Marka aad ila hadlaysa waxaan dareemaya inaan ani degnaashan dareemaya dhahday, maasha Allah. Kadib telefoonkeeda iga qaadatay, telefoonkeygaan siiyey. Waxay iga codsatay inaan hal mar si khaas anigu imaado, xitaa ay tikidka dhiibayso, Jarmalka agu imaado.
Saa u dejisid.
Kadib boorsada ii furtay, lacag ku jirtay. Waxaad kala baxay qaado, dhib male dhahday. Ani waxaan dhahay, aan lacag ma rabaan. Kadib wuxuu dhahay, maya, waa inaan qaadato. Ani waxaan dhahay, lacag ma rabo, waajib. Kadib wax ma qaadan dhahday, lacagay soo bixisay, meelay gelis. Kadib kan waa inaan qaadata, anigaan ku sii dhahday, isoo wac dhahday markaad yani hoolan aadid, aniga waan kusoo wacaya telefoonka. Maamada waxay dhahday, adiga saa ii caawisay weligeyga ilmahayga xitaa saa iima sameyn. Ani waxaan wax kugu sameyn, meelaan ku geeyey, ku celiyey, wax laan kuu sheegay kale. Kadib waxaan u sheegay dhaqankeen iyo diinteen inay waxaasna amrayso inay lis caawiyo, hala naqdo. Taasaa u sheegay, way faraxday.
Waalidiinta in la ixtiraamo.
Waalidiinta inay ixtiraam inay lidaalika waxaa laga yaabaa wax yar aad samaysa, ficil yar aysan wax qofka kale in la qato, wax weyn in la qato, yani saameyn weyn ay ku yeelato.
Dhaqankaaga dacwa.
Dhaqankaaga dacwaya, wallahi xaqiiqatan ilaa. يعلم sidee bay waxay ku bilaabatay, maxay tahay macnaha aayadahan, maxaan ka faa'iideynaa insha Allah.
Alxamdulilah, haddana waxaa nimid waxay tahay magaalada Stockholm ee Sweden. Waxaan ugu soo dhaweeyay waxay tahay Yaasiin. Maxaa leedahay walaal ku daawanaya?
Dhawow sheekhayaga, sharaf bayna noo tahay inaan nala.
Haddana waxaan soconaa waxay tahay centerka magaalada Rinkeby ee ku yaala Stockholm. Saa ujeedaan, maasha Allah, Soomaali yani kala duwan ayaa degan. Ilaa imise ayaa lagu qiyaasaa inta degan halkan, inta Soomaali degan magaalada Stockholm?
Abubakar Nuurshaabin baan degana, laakiin qiyaas ahaan waxaan isleeyahay 20,000, 25.
Centerka halkan Soomaalida waxay ku leeyihin waxay tahay maqaaxi, dukaamo kala duwan. Maasha Allah, Soomaali waa dad yani dhaqdhaqaaq badan. Oo hadda waxaan kasoo tagnay waxay tahay magaalada Stockholm.
Sida Abubakar olaan isku efiye magaalada aan u caddahay aan joogi jiray, iminka loo iga soo dhawaada.
Haddana halka sii soconaa?
Nuur Shopping.
No shopping, maasha Allah.
Dhammaan maasha Allah, soo soconaa. Idinka berita la idin waynin, waa xilli fasaxeed oo magaalooyinkiina iyo waddan.
Khayr isku aadamay, shuyuukh sharaf leh, Jimce bil barakaysan oo Ramadaan ka
Allahuma jacalna. Maasha Allah.
Ya salaam, ya salaam.
Aakhir iyo adduun waxaa la heli.
Wejigaaga quruxda badan hanaga baqay.
Baan joognaa ni.
Haddana waxaan joognaa waxay tahay magaalada Nyköping. Norrköping oo u soconaa, Linköpingna way jirtaa. Iyo maxaa kale? Jönköpingna waa jirtaa, Abubakar Shopping hataa.
Waxyaalaha hola meeshan kaga duwan tahay waxaa ka mid ah inta ani arkay guryaasha hol hal hal u yaalaan. Meeshan dabaq dabaqa waxawaaye kumanaan waxawaaye meesha ku taala.
Dabaqyada aa ujeedaan oo dhan waxaa degan waa Soomaali, maasha Allah. Isku jiraan dabaqyada oo dhan way isku xigxigaan. Umarna xaguu socdaa. Berito magaalada Norrköping waxaa ka dhici doontaa khudbad uu jeedin doono Cumar, masaajidka Abubakar Norrköping. Waxaan rabaa su-aal inaa idin weydiiyo. Jawiga la fiiriya, meeqa saac waaye ayay idinla tahay hadda xilligan? Qoraxda waa ka. Meeqa saac ayay idinla tahay? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaan walaalaan daawana meeba joogtaan. Maanta saaxiib qaali ala joog, maxaa leedahay reer Sweden?
Salaamaya asxaabtaada reer Sweden.
Saacaddu markay tahay 3da waxaa muxaadaro lagu qaban doonaa magaalada Norrköping oo qaas u ah dumarka.
ama klockan 3
Dhammaan insha Allahu tacaala kasoo qaybgal wacan. Adreeskan hadda idin soo dira. Maanta waxaan si joognaa waxay tahay wiilka adduunka ugu faraxad badan ee Sweden, Maxamed Farax. Maxaa leedahay, Maxamed Farax? Snapchatkiisa waa kana, ku darsada insha Allah.
Horta magacaaga waa kaa gudoomay, Maxamed Farax.
Maxamed Farax, ha.
Maxaa igu bixisay laakiin? U sheeg sababta.
Waa iska farxad badan tahay, maasha, waa iska dhola cadinaysa, waa iska qoslaysaa, ya salaam. Waxaan joognaa waxay tahay jaamacadda Norrköping. Jaamacadda waa halkaas aa ujeedaan. Meeshanna maasha Allah waa meel degan oo qurux badan.
Waa nin gabaya ah. Gabayga aad waddan ku faalinaysa manoo halmar dhihi kartaa?
Carabi asli ama isagoo Soomaali?
Soomaali ama Soomaali.
Shiinees xitaa waddan le ama.
Ah, waana maalin jimca ah, walaalahay baa la jooga, farxad noo tahay. Ee wax la xasuustana waxaa ugu mudan diinteena, waxaana xiga dalkeena. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkeena
Aamiin, aamiin.
Dhibta Ilaahay na ka qaado.
Aamiin, aamiin.
Soomaali qulubtooda Ilaahay isu furo.
Aamiin.
Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Inta muraad lehna muraadkooda muraad khayr Allah ka
Aamiin, aamiin.
Alxamdulilah, hadda waxaa noo dhamaada waxay tahay muxaadarada dumarka. Salaada dukanayna weli way sii socotaa, maasha Allah. Dumarka Allah xifdiyo, cunto macaan badan ay diyaariyeen, ya salaam.
Hal iyo hal somaan.
Hallaa hal.
May, maasha Allah. Hay, su-aashu waxay tahay su-aalaa idin wey.
Gudoomiye, maxaa leedahay? Ka waran muxaadarada maanta?
Ilaahay barakeeyo.
Amiin.
Wasaan idinka filayna baa noqotaa.
Haye.
Waxaase mahad leh Ilaahay ka sokow idinka iyo gabdhihii sidaa quruxda badan loo soo dhaweeyay. Inay gab yihiin gabdhaha Nuur Shoobin.
Ya salaam.
Gacal ma shaki baa kaaga jira.
Ya salaam. Gabdhaha maanta yimid waa gabdhaha maanta kuwa aanay ma kuma jiraan somaa?
Iyaga ruuxa Ilaahay iska barakeeyo.
Sweden waxaa degan dhalinyaro kala duwan, dhalinyaro sita fikrado aad iyo aad u qurux badan, uu ka mid yahay walaalkeena Maxamuud. Maxaa leedahay reer Snapchat?
السلام عليكم dhammaantiin aan salaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxaadaro oo qiimo leh maanta dhanka oo dumarka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallah muxaadaradaas aad ayaa ugu faraxna, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Snapchatkiisana kala socda hal. Maasha Allah. Gabaygu maxay ahayd oo dumarka aad u siday?
Dumarka. Waa wada macaan, dumarku waa mid.
Haye.
Ilaahu hablaha Soomaaliyeed daa.
Aamiin.
Waxaan ku noolnahay oo sharafta iyo karaamada leh. Guud ahaan haween midna gooni kama dhigin garka iyo halbowlaha garabkeena weeyaan.
Ya salaam.
Hada guriga taalloo aan gaboobin weeyaan, gabagabada dabayshiyo guufaanta dhaxameed kuwa naga gufeeyiyo gogasheenna.
Haye.
Gabagabada dabayshiyo guufaanta dhaxameed kuwa naga gufeeyiyo gogasheenna weeyaan. Hillaac galacleh weeyaan, afxumayaan la gaarsiin.
Ya salaam.
Sharaf bayna ka mudan yihiin.
Ya salaam. Hay, hooyadana?
Hooyay hubaashii hoygaygii baa tahay.
Ya salaam.
Habdhaqankii nafteedii iyo hoggaankaygii baa tahay. Hillaac galacle baa tahay. Hooyo kuu hilooba hadba aragtidaadii hurdad igu sooma.
Haye.
Hooye macaane, hanti lama huraanay, haricii jannada iyo hoygii fardowsaad ha ku geeyo guulo adiga iyo aabbaba. Hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaahay ha aru naxariisto, rabadaanka ka aqbalo, ha u dembi dhaafo inta xanuun.
Dhammaan walaalaha ka helay gabayada quruxda badan Yaasiin una soo gudbinayo, kala socda Snapchatkiisa halkan ku qoran.
Abubakar waa aqaanaa, YouTube baa ka daawaday.
Maasha Allah. Dadka ku daawanaya maxaa dhehe? Masalaamay sida?
Ha.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum dheh.
Asalaamu calaykum.
Caawa waxaa si joognaa waxay tahay dhalinyarta degan magaalada Norrköping. Maxaa leedihiin walaalaha daawanaya? Maasha Allah. Caawa dhalinyarada magaciis maxaa waa meeshan?
Nuur Shopping.
Nuur Shopping. Qofna kama maqno, guddoomiyaha waa joogaa. Dhalinyarada oo dhan way
Soo dhowow.
Marka kan aragtid kadib waxaa kusoo baxaya
Buukina ku dhufatay. Halkan waa
Maxaa la booking gareynaya? Maxaa laga wadaa systemka?
Waa free miya? Dhaqitaan waa.
Yani guriga khasaaradna geetid maaha miya? Wuu ku dhex dhisan yahay guriga. Bas halkaan imaanaysa waa booking garaysanaysaa. Cajiib. Hotel miyaa leedahay? Hotel cajiib. Ka hor yani hal maalin ka hor mise maalintaas sii sheegay. Cajiib.
Khasaarada
Hadduu banaan yahay isla markaas subaxaas xataa waa dalban kartaa.
Khasaaradda lacagaa dhiibay miya? Lacag gooni ah?
Ha, laakiin kana raqiisa waayo khasaalada korontada kugu ziyaadiya.
Bishii lacag bishii lacag
Cajiib.
Kan halkii mar oo isticmaashay.
Haddana waxuu sii soconaa waxay tahay magaalada Linköping. Dhammaan asxaabta Linköping degan aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waa aadi doonaa meeshaan ka casuumana insha Allahu tacaala. Hadda halkaana casuumaad ka awowe saddex haldaada.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Linköping aan joognaa. Linköping waxaa sii joognaa waxay tahay awowe iyo jamaaca.
خير يجمعنا بالذكر سيبقى يرفعنا، تجويد حفظ إتقان، كمزن الغيث نرسوم بسمة في قلبي.
Alxamdulilah, waxaan kusoo laabanay waxay tahay magaalada Norrköping. Saacadda hadda waa 10 saac iyo 15 daqiiqo. Qoraxdana weli way soo jeeda, waxaa moodaa 4 saac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaan walaalahay daabana meeba joogtaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan joognaa waxay tahay Stockholm Airport. Waxaa usii soconaa waxay tahay magaalada Amsterdam. Waxaan jeclaystay si qalbi aan ugu mahad celiyo laba gabdhood tusaale u ah gabdhaha kale Soomaaliyeed oo magacyadooda lakala yiraahdo Fahiima iyo Salma oo degan magaalada Norrköping. Ayaga ayaa ka dambeeyay Ilaahay kadib in dhacdo muxaadarada quruxda badan shalay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
احزم متاعك للسفر فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك.
Barnaamijkii oo Allah i weydiiyey oo maanta bilaabanaysay La Noolo Qur'aan waxaad ka helaysaa maalin kasta YouTube-ka. Haddana YouTube waa soo geliyey, YouTube-ka Abubakar Moxamed.
أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Alxamdulilah, waxaa nabad ku nimid waxay tahay magaalada Amsterdam. Sidoo kale hadaa waxaan iloobay inaan u mahad celiyo guddoomiye Yaasiin iyo Maxamed. Sidoo kale aad iyo aad baa umahadsantihiin reer Sweden. Asalaamu calaykum.